Yaa tolaay isqaawiyaay kala cararayda hala joojiyo.
Magaalada Laascaanood qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno.
Maamulka iyo dowladda Somaliland waxaa saaran xil gaara oo ka saaran nabadgelyada. Waxaa ka saaran xil gaara in ay haddii la yidhi war ciidankan meesha ka qaada inay ka qaadaan. Waxaa xil ka saaran yahay dadka iyo odayaasha inay la fadhiistaan. Waxaa xil ka saaran yahay in nabadgelyada la ilaaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyadaad kusoo caanabaasheen, laakiin markan waxaad moodaa inay nabadgelyada yeelaha jucjuc galay dib u soo celiyeen. Nabadgelyadaasna ha lagu wada noolaado, dadkuna walaala ha noqdaan, siyaasaddana waa laga heshiinaa. Hal dowladaanan nahay, aynu taas rumaysnaano. Yaan la fogaanin, waa la doogaya, yaan la dacaroon. Dadka isdhalay wada dhashay, yaa tolaay isqaawiyaay kala cararayda hala joojiyo. Yaa waa ha la xishoodo, waa la doogaya, yaan la dacaroon.
Magaalada Laascaanood qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo madaxweyne Xasan isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Sow ballan maaha inaan sharafteenna difaacno, dadkeenna inaan difaacno diyaar muu diyin. Cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna, sharafteeda, dawladnimadeenna iyo degaankeenna. Soomaali waa baadi goonnay, ciidamadeenni waa eedoo Muqdisho xoreeyey, dhaqaalaheenni baa ku baxay, dastuurkii baa wakhti badan galay. Abaal waxaa noolaga dhigay in lagu abiyoodo. Ma xaq baan u leennahay? Ma xaq baan u leennahay? Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintuu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa cid? Ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurkii ku tuntay. Waa markii ugu horraysay taariikhda 60 sano la abuuray wax la yidhaahdo ergo, ergey baa la abuuray oo kabineedoo kaleeta weli ma dhicin dawladnimada Soomaaliya. Waxaa lagu xayuubiyey dastuurkii, waxaa lagu baabi'iyey awooddii ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga. Raalli kama noqonayno. Dhismaha dawladnimada iyo difaaca dalka iyo wax qaybsiga Puntland baa wakiil u ah. Ma garateen? Ma difaacnaa? Ballan ma tahay? Difaaca ugu muhiimsan waxa weeye 25-ka inaan corayno. 25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan.